Madaxweynaha ayaana soo diray iyo maxaanku idhahdaa wiilkiisa, wiilkiisiina dee adigii arkaya wuu noqday.
Ya.
Wiilkiisiina markuu meesha yimid ee wixii qaabkii loo howlgeli lahaa uu dul keenay, uu meesha isaga tegey. Wuxuu isku dhaafay marka koox boolis ah oo cagafyo wadata iyo maxaanku idhahdaa to caanood sida ka muuqatay dee Waa gabgableeyey oo looma joojinin.
Waa harjaday.
Xagguu isku qaaday, xagguu isku qaaday, xagga madaxweynahana soo diray baa layidhi iyo reerka madaxweynaha. Waadna arkaysa wiilkiisii. Waxaynu ogeen beel dhan oo sheekhaan la yidhaahdo oo kitaaba qaadato, waxba laga aqbali waaye carwada.
Waxba laga aqbali waaya.
Mada 2 toddobaad miya mise bil dhan bay qur-aan u fadhiyeen.
Way habaarayeen.
Way habaarayeen Xasan Sheekh. Wuuba kusii bulaalayba.
Adduunka.
Fiiri, meesha dowladii kama jirto.
Warjaama.
Nidaam kama jiro, sharci kama jiro, qawaaniin kuma jirto. Waa noocaa ay tahay weeye. Koox baa jaanis heshay, jaaniskii iyo fursaddii ay heleen. Eeg, dowladdu ma aha yani wax la iska dhaho dowlad. Dowladdu waa ta mas-uuliyadda iyo maxaanku idhaahdaa to xigmadda ummaddan ay ku hogaaminayso iyada laga doonayo inay kala badbaadiso, wada badbaadiso, isku wada. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladda loo yahay xaq looguma laha yani marka uu dhul dan guud ama dowladeed uu ku jiro inta loo yimaado in la yidhaahda bax. Caruur Farmaajo ma naqaano, walaalihii ma naqaano, maxaanku idhahdaa eedooyinkii ma naqaano, dumaashiyaashii ma naqaano, sodogyaashii ma kuwan intaasaa meesha yaacaya, sodogii iyo sodohdii iyo dumaashigii iyo adeerkii iyo wixii oo dhan baa yaacaya.
Warnada soddon iyo War 30 iyo 30.
Islaanta wasaaradda gaashaandhigga xukunta waa ayo?
Ya.
Maxaa la dhahaa? Hinde miyaa la
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Mujaahidadeena.
Yaynaa kusii fogaan.
Ma kuma fogaanayno wareedha. Fiiri.
May Wiilkiisa qabaan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay uu ka qaatay dhul uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Arrintaasaynu dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baana ila jooga. Jaamacow, Cabdulaahi Cali Caanood ma taqaanaa?
Haa, si guud.
Waa janan.
Waa general.
Hadda weli miyuu horta wasaaradda ma isaga afhayeen mise wuu
Maya, hadda inuu ma hubo hadda in laga qaaday in kale, laakiin isagoo xilkaa haya unbaa ugu dambeysay.
Ma xilligan Xasan bayd markuu hayay?
Ha, waxaa laga dhigay dagaalkii dee 2024-kii iyo 23-kii, dagaaladii Caws Weyne iyo Galguduud iyo Mudug Koonfureed iyo Isagaa u hadli jiray oo maalin walba soo gudbin jiray waxa dhacay.
Iyuu ahaa. Isagaa wasaaradda u hadli jiray. Xilligii Farmaajona muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dabcan taliyaha guutada madaxtooyada.
Soo dhowow, muxuu sheegay hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caano shalay ayaa uu warbaahinta soo hor istaagay isagoo ooyaya.
Ya.
Isagoo ooyaya.
Muqdisho.
Oo ka ooyaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, laba boos oo uu ku lahaa Marinaayo agteeda taliskii ciidanka badda Soomaaliya.
Marnaa meeshii uu Muuse Suuda haystaan.
Waa eriyadaa weeye. Laba boos oo 2009-kii dabcan xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed yacni la siiyey, kadibna loo sharceeyey oo noolo oostadeedii la siiyey 2018-kii oo yacni la wada og yahay, ayaa sida uu sheegay waxaa duulaan ku soo qaaday ciidan uu hogaaminayo wiilka madaxweynaha, sida isagu uu sheegay.
Ya.
Wiilka madaxweynaha ciidan uu hogaaminayo, igaar uu dhalay madaxweynuhu, muuna sheegin magaciisa dabcan, laakiin de wuxuu yidhi wiilka madaxweynaha buu yidhi.
Ciidan uu hogaaminayaa soo
Ciidan uu hogaaminayo oo isagu soo diray oo uu hor socdo ayaa duulaan ku soo qaaday.
Ko.
Ciidankii waa uu ka hortegey, waa uu la hadlay, naga baydh baa la yidhi oo waxaa cagaf baa la geliyey Dhulkii dabcan haa.
dhulkiisi.
Meeshii adigu dhib badan baa ka dhacay, wareeg wareeg baa ka dhacday, xaafadihii oo dhan baa isugu soo baxay, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi adeer kuma naqaano, madaxweynaha ayaana soo diray iyo maxaanku idhahdaa wiilkiisa, wiilkiisiina dee adigii arkaya wuu noqday.
Ya.
Wiilkiisiina markuu meesha yimid ee wixii qaabkii loo howlgeli lahaa uu dul keenay, uu meesha isaga tegey. Wuxuu isku dhaafay marka koox boolis ah oo cagafyo wadata iyo maxaanku idhahdaa to caanood sida ka muuqatay dee Waa gabgableeyey oo looma joojinin.
Waa harjaday.
Xagguu isku qaaday, xagguu isku qaaday, xagga madaxweynahana soo diray baa layidhi iyo reerka madaxweynaha. Waadna arkaysa wiilkiisii.
Xag waa cawday, waa cawday, meelo kale adigu albaabuu gargaraacay, wax badan waxba waa u socon waayeen. Ugu dambayntii wuxuu soo istaagay marka kamaraduu soo hor istaagay, isaga oo dhinac ka ooyaya, dhinac ka ammaantamaya, dhinac maxaanku idhaahdaa to ka calaacalaya, yacni waxyaalo badan isku dhex daraya.
Yuu ammaanaya, Oohinta garanaya.
Xasan Sheekh buu ammaanaya, isaguu ka cabanaya, isagu u calaacalaya.
Intaba.
Haa, oo yani uu leeyahay maxaan ku idhahdaa to madaxweynihii sharafta lahaayo, madaxweynihii karaamada lahaayo, madaxweynihii kan ahaayo. Dadku waxay ku leeyihiin waa tuug, magacaagaa lagu qaraabanayaa madaxweyne. Maxaan ku idhahdaa to sharaf baad leedahay, adigii halkaa ii diray, adigii maxaan ku idhahdaa to qaybta 21aad ii diray, wanaaggii iyo soomaalinimadii adigu ogeyd yaan sidii u xambaarsanahay, taliyahaygii baa tahay kan, yani wax un buu dhurayaa.
Waa yaabay odayga.
Haahe. Ugu dambayntii wuxuu marka nuxurka warka kusoo koobayaa: madaxweyne, wiilkaaga iyo qoyskaaga oo yacni adiga kaa wakiila ayaa la yidhi way maxaanku idhaahdaa to way kaa qaadanayaan labada boos.
ee qabso
Labada boosna waa sharci oo warqadihii iyo wixiiba waa kuwanaayo, waa haystaa oo yani halkaas saas ula taagan yahay.
Waaba hayaaba nootay.
Warqadihii oo dhan buu haystaa, yani maxaan ku idhahdaa to jawaan dhan.
Ukaadi hadda halkaa ukaadi, ukaadi. Muqdisho waxaan ku maqli jiray, soo ma ahayn dhulalka danta guud ee dadka shacabkii degan yihiin in laga barakicinayo oo la gadgadayo?
Maya, kuwana maqli jirin. Waxa laaliya wixii la arkaba in la qaadayaan ku arki jirin, waxba la dhaafaynin. Waxba inaan la dhaafaynin baan ku arki jirnay.
Maya, wixii laga cabanayay maxay ahaayeen horta waagi dhaweyd?
Wax walba yani.
War dhulkii dawladda ay lahayd ee danta guudaha soo ma ahayn wixii laga cabanayay?
Waa lagu dhex waday kuwa kalena. Tarsanoo miyaa aragtay isaguna ooyayo, ilmadu ka dhamaatay.
Ii kaadi, Tarsan ha ii dambeeye. Dhulkii danta guud la garay, dawladdu ama ha ku gar lahaato ama ha ku gardaraato, waa dariiq la yaqaano. Dhul shaksi leeyahay iyo dawladda xaggay soo mareen?
Dee dowladda waxaan horta markaad fiiriso ma aha dowlad, waa koox qowlaysata awe. Qaabka ay u dhaqmayaan oo wax sharciya oo haba yaraatee xakamaynaya ama ay tixgelinayaan aysan jirin. Adaa iska imaanaya, waxaad leedahay madaxweyne waxaasaan rabaa, orod dhul soo fiirsaa lagu leeyahay.
Ya.
Dhul soo fiirso aan dadka kaaga kicinno. Meelaad dhex maraysaa meesha ugu habboon inbaad soo yaad soo arkoonaysaa, waa soo arkooday baad leedahay. Waxaa lagugu darayaa marka 10 gaari oo qabaallo ah oo cabdibilayaal oo ciidan ka buuxo iyo shan cagaf cagaf yaa lagugu darayaa. Adiga lacag soo shub baa lagu leeyahay. Marka waa inaad ganacsato oo beesa haysato. Yani muhiimaddu waa sidaa mooyaane, ma jiro wax sharci ah oo la ixtiraamayo, ma jirto wax qawaaniina oo la tixgelinayo, ma jiro muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuq eeg. Afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya.
Soo Xasan ma magacaabin ninka?
Ii kaadiye. Isaga afhayeenka isagaa u magacaabay 2023kii oo dagaalkii Caws Weyne nooga warramayey iyo kii maxaanku idhahdaa Tuxeel Dheer iyo meel walba balaayada ka dhacaysay ayaa laga dhawaajiyey oo lagu qabsaday maxaanku idhahdaa laba boos taagow, laba boos, laba boos Oo isagu uu leeyahay oo sharciyad uu haysto.
oo isagu lahaa. Mise waa meel dan guud
Ma isagaa iskaloo la siiyey. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed baa siisay. Waraaqihii sharciga ahaa ee rasmiga ahaana 2018kii baa la siiyey, xilligaa Farmaajo joogay, soo Soomada garan maya.
Meeshu marka ma waa dan guud bay leeyihiin?
Meesha waxay ku habboon tahay baa la yidhi ganacsiga waa fiyaale. Igaarkii madaxweynaha marka yaa ay usoo qaatay maxaan ku dhahay 10 gaari oo cabdibilayaala. Kac baa la yidhi, langaab baa tahay, meesha isaga tag.
Ya.
Tag baa la yidhi, langaab baa tahay.
Ay, ukaada, ukaada.
Teeda kale xaafadaas waxaa weeye dad bay u xidhnayd. Dadkii buu dheeri ku noqday.
Xajiga wax dhadee.
Xaajiga iyo gruubkiisa u xidhnay, isagii baa dhex galay. Marka kan waa la iska dhex saarayaa. Xataa waxaan idhi buu yidhi lacagtay siiya, waa baahanahay oo xilligan duruuf baa ay haysay. iga Gata haa, labada boos iga gata, waa kuwanaa sharcigii meel lagu maxkamadan tegayna waa idiin wareejinayaa.
Oo iga gata. Lacagtuna
Mayahe, bax baa la yidhi buu, sandaqadaha iga dhisnaa buu yidhi, cagaf baa la jiirsiiyey.
Ma sandaqadu isagu lahaa ka dhisnaa?
Haa, oo ummadoo dhan ay marag iyo markhaati uga tahay.
Halkaa igu haki. Marka toddobaadkan waxaynu arkaynay safiirkii hore Soomaaliya ee magaalada Nairobi ama waddanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ilintu ka qubanayso, oo isna laba boos Oo isna laba boos iyo wax ka sheekeynaya in laga qaatay iyo warshad yaroo lahaa iyo in wax la
Kanaa ka daran. Warshadii soo malahayn meesha dhulku nimanka kareeyey.
Ha, adigu dhulkiisii yuu ka cabanaya isna in laga qaadanayay. Isaguna wiilka madaxweynuhu soo hadal qaaday. Maantana Caanood baynu iyadana aragnaa, Jenaraal Caanood.
Dowladdu raggani soo rag dowladdii ka tirsan oo midna safiir yahay oo safiir soo noqday, ilan safa moogtahay darajada safiirnimadu waxaan dhicin bay ka mid tahay ee aan qofka ka hadhin. Ninkana waa janan, ninkana waa safiir. In dowladdii iyada iska dhex cabaadinayso oo odayaasheedii waaweynaa ay cabaadayaan, maxay tahay waxani? Oo haddana wiilkii madaxweyne laga cabanayo.
Horta dowlad ma tahay baa meesha taalla.
Maxay u ahaan weyday? Waa dowladda federaalka Soomaaliya.
Magaca unbaa raacay eh. Yacni meesha dowladi kama jirto. Fiiri, meesha dowladi kama jirto.
Warjaama.
Nidaam kama jiro, sharci kama jiro, qawaaniin kuma jirto. Waa noocaa ay tahay weeye. Koox baa jaanis heshay, jaaniskii iyo fursaddii ay heleen. Eeg, dowladdu ma aha yani wax la iska dhaho dowlad. Dowladdu waa ta mas'uuliyadda iyo maxaanku idhaahdaa to xigmadda ummaddan ay ku hogaaminayso iyada laga doonayo inay kala badbaadiso, wada badbaadiso, isku wada. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladda loo yahay xaq looguma laha yani marka uu dhul dan guud ama dowladeed uu ku jiro inta loo yimaado in la yidhaahda bax ama cagaf la jiirsiiyo gurigiisa. Wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay booskan haddii iyadu ay ka maarmi weyday in marka hore dadka meesha degan, ama qof ha ahaado ama ummad badan ha ahaadaan, meeshii ay ku noolaan lahaayeen In loo diyaariyo, looga sii dhiso, maxaanku idhahdaa yani adeegyadii ama xarumihii ama goobihii adeegyada.
In loo diyaariyo. Buulashoodii.
Dowladdeenu tabartaa ma laha, bal dhehba oo maxaanku idhahdaa u qiil bixi. Waxay ku habboon tahay in dadka inta loo yimaado la yidhaahdo: warheedhaha, xilligan iyada ah annagana dhaqaalo noocaasa ma hayno oo aan meel idinku dejinno, meeshana waa ka maarmi weynay. Waxaan dadka ka rabnaa yacni inaad noo fududaysaan wixii aan idinku caawin karo ee aan idinkala qayb qaadan karnana ee dibudejintaana waa idinkala qayb qaadanaynaa, oo yacni qofkii xoogaa lacaga la siin karo ee guryo kiraysanaya, kii meel boosa heli kare ee wax maya, waa marka dowladnimadu ay yani shaqaynayso oo ay mas'uuliyadda iyo maxaan ku idhahdaa
Dee waxa Soomaali waa taqaanaa, Soomaali ma yeelayso waxaas. Dee dadkan shacabka ee Soomaalida ama waxaa yeelayninba.
Warweye, yaa ula tegey dadkan? Habeen barkii unbaa cagaf lagula yaacay. Soomada fahmi.
Waa naqaanaa Soomaali.
Haahe. Eeg, dadka qofka bani aadamka ah wax macquula markii loola tago wuu yeelayaa, laakiin waxaan macquul ahayn markii loola tago qofku dee waa bani aadan, wuu diidayaa. Dadkan wax macquulaba loolama tegine, Xoog baa loola tegay.
Bal waaye, kasoo gudub, kasoo gudub. Taa kaba
Dadkan hadda aad ka shanqarinayso eeg ee aad ka hadashay, yacni waxaa weeye ninba mar bay qabsanaysaa.
Odayaasha. Walaalow, fiir.
Xasan Sheekhan hadda laga cabanayo yay qabsan doontaa.
Oo ya.
Waxani waxaa weeye waa wax socdo weeye. Waa wax socdo weeye. Teeda kale dadka yacni nooc qabiil ahaa loogu awood sheeganaya, laangaab oo dhan balaaya ku dhacday.
War wax laangaab iyo Soomaalidu waa Soomaali.
Habeenku ma hooyanayo. Maya, haddaadan madaxweynaha ku reer ahayn oo aadan maxaanku idhaahdaa to aadan Xasan dal xureeye lahayn, wax ku yaalla Xamar ma jiraan. Dal xureeye.
Dal xureeye.
Dal xureeye haddaadan lahayn wax ku yaalla ma jiraan Xamar. Xaqiiqdu waa noocaa wey.
Ikaada, ikaada, ikaada. Ma laga yaabaa, Jaamacow, hadda saan kuu sheegay labada oday ee iska daba hadashay, Tarsan iyo Caanoodba, wiilka madaxweynaha ay hadal qaadeen. Waxaan walaalow ceebayn guriga madaxweynaha la ceebaynaya armay tahay.
See loo ceebaynaya?
Dee maxaa wiilka madaxweynaha meesha keenay?
Annaga kaamaradaha iyo meel walba ayaad ku arkaysaa wiilka isagoo madaxweynaha hor socda.
Dee amnigiisu ilaashanaya adeer.
See amnigiisa u ilaalin karaa? Wiilashii kale Soomaaliyeed maxay qabanayaan?
Way la socdaan iyaguna.
Fiiri khiyaaligaas
maaragtay. Wiilkiisa wax qoraya inagu ma arag, isagoo staff ka oo la socdaan ma aragnay.
Markaan anigu madaxweyne Anigu markaan madaxweyne ahay, in madaxweyne Soomaaliyeed ahay, Soomaali baan madaxweyne u ahay.
Aabaha maxaa staff ka noqdaan?
Soomaadan garan, xilka aan hayo qoyskayga uma hayo, umana maxaan ku adeegaya iyaga ee Soomaali baan u adeegayaa. Wiilkayga iyo wiilka jooga meesha la yidhaahdo Lowya Caddo waa inay ii sinaadaan.
Dee way u siman yihiin, waa kuwa wada socdaan.
See ugu siman yihiin? Annagoo taagan baad indhaha rabtaa inaad xanjo noo saarto. Madaxweynuhu isaga inta soo istaagay fagaare ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada daawanayso ee yidhi: wiilashayda iyo gabdhahayga iyo caruurtayda yaan isku horwadayaa, xaq bayna u leeyihiin, lagamana hadli karo. Soomaalida garan, isagaa intuuna soo hor istaagay haddana si cad inoo yidhi habrahan ka hadlahaya, maxaan ku idhahdaa, anigu dabaqyaha iyo daaradaha aan dhisanayo, markii uu maxaan ku idhahdaa meesha xaggaa
Fiiri, waxaas odayga waa hadallo la jirjiiray baa
No, lama fiiri. Ilaahay baan ka cabsanaynaa haddii annagu dad bini aadan aan ilaahay baa nale.
Ilaahay baynu ka cabsane.
Soomaaliya Uurka wixii ku jira fiiri, uurka wixii ku jira afkaa kaa xada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyadii ayuu dhammaystirayey, qabyadii buuna hadda dhammaystirkeedii ku guda jiraa.
Horta Fuusta ma taqaanaa, Fuusta?
Haahe.
Ya.
Saa isku soo riixaya dee fuustada, cid kaloo bini aadan fiiri.
War waxaa fuusta lagu riixay arbay taa oday.
Ma jirto, fiiri. Wasaaradda gaashaandhigga gabadh baa xukunta. Gabadh baa xukunta uu adeer u yahay miyaa dimaashidii baa layidhi. Wax qarsoodiya ma aha. Wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisaa xukunta. Madaxtooyada Villa Soomaaliya wiilkiisaa agaasimo ka ah. Soomaaliya garan midi isagu amniga u joogaa oo uu maxaanku idhahdaa u ilaaliya. Walaal, iyagaa bannaanka iskeenay, annagu maana keenin. Maxaa Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood kalifay? Fiiri, oo afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga oo aynu ka og haa, waa muwaadiniin.
Warsa muwaadiniin naftiisa Dee muwaadiniin xaqoodii muwaadiniin ay qabsaan.
Muwaadinka kale inuu xooga xaq uma laha dee.
Waa run.
See u fiiri, ii kaadiye.
Saamey Suluhu mataqaanaa?
Hadda miyaad barbar dhigi karnaa Cabdifitaax? Soo lama yidhaahdo kan amniga qaabilsan.
Ha, mid baa la yidhahdaa. Ninkana
Ha, amniga qaabilsan oo maxaan ku idhaahdaa isagoon xero ciidan weligii tegin laga dhigay generaal ah miyaa mise corneyl laga dhigay, isagoon weligii xero ciidan arag.
Hadduuba joogaa.
Ii kaadiye, ii kaadiye. Iyo Generaal Cabdulaahi Cali Caanood oo meel kasta oo lagu ba'ay ilaa 2000 iyo maxaan ku idhaahdaa afartii maalinkii Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha uu noqday, intaa Villa Soomaaliya iyo goob dagaal ka dhacaya un taagnaa, miyaan isbarbar dhigi karnaa?
Waa yahay, Caanood waan ognahay.
See wax u wadaa adiga marka?
waa nin Maya, maaragtay oday ah, soo shaqeeyey, wax badan ka soo qabtay.
In marka ninka noocaasa uu maxaan ku idhaahdaa wiil shalay yimid inuu isagoo oo awood sheeganaya uu yidhaahda ka bax meeshan uma qalantide, yani say ku dhici kartaa? Waaba laba askariba inay yihiin u daa. Askartu waxaa lagu qiimeeyaa, laysku qiimeeyaa, yani waxa la yidhaahdo senior. Eeg, labada sargaal, labada sargaal.
Waxaan Afrika ka jirtaa, he.
Ikaadi. Haa, laba Afrika hadday ka jirta, maxaad marka naga wareerinaysaa?
Saamey Suluhu mataqaana horta?
Ya.
Islaantan Tanzania xukunta. Daraad waxay magacaabaysa gabadheedii iyo ninkii qabay oo wasiirra ka dhigtay.
De haye.
Maxaa lagu haystaa Xasan hadduu caruurtiisa wax ka dhigtay?
Dee waa saxa, kuwana wasiiraha ka dhigo oo xilalka toosa ugu magacaabo, umaba diidaninba, managaa u diidanba. Ee awoodan qarsoon ee dadkii ka dhawaajisay ee cunaha wada qabatay ee qof walba ugu gashay aqalka, awoodan qarsoon weeye waxa la diidaya. Hadduu wasiire ka dhiganayo, waxaa weeye cid hadda ka hor imaan lahayd ma jirto, sharciguna uma diidayo sida isagu uu leeyahay, soo garan. Laakiin isagaa la doortay, waa in uu magacaabo ama islaanta hadda aad ka sheekaynayso. Dal ay macaahidiisa dawliga ay dhisan yihiin oo ay dhidibada u taagan yihiin oo hay-adihii garsoor kale oo maxaan ku idhahdaa hay-adihii qawaaniinta iyo shuruucda kala duwan leh oo xeer ilaalintii leh oo maxaan ku idhahdaa yacni dowladnimadeedu ay u dhisan yahay weeye.
Haykalkeedii dowladnimo dhisan Waa sax.
Meel loo dacwoodaa jirta. Xamar meel loo dacwooda ma leh.
Waayahay.
Xasan baa ku dhibaya. Fiiri, Xasan baa ku dhibaya oo kaa dhawaajinaya, isagii baa haddana u dacwoonaysa. Bal had Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka generaalka ah ee ooyaya ee ilmaynaya ee qarankan wax walba u soo maray ee le madaxweyne, madaxweyne, awlaadaadii iyo maxaan ku idhaahdaa qoyskaagii yaa iga qaadanaya dhulka ee iga qabo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waad ogtahay waxaan soo qabtay. Waxaas ma bini aadanima?
Marka Jenaraal sidaa u hadlo.
Waxaas ma islaamnima? Waxaas ma dadnima? Qofka suu ku qaabili karaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed in maalin walba laga sheegto ilmihiisa?
Waa wax xanuun badan, Jaamac, Walaal, waa wax xanuun badane.
In ikaadi, Isaga saaxada keenay.
Yay tahay inay ka qabato?
Farmaajo miyaa taqaanaa? Reer Farmaajo hadda wax la yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo naqaana.
Mid la yidhi isaga iyo mid kale jaad Etoobiya ka keenahay, magaciisa muxuu ahaa horta? Kaa un baan maqalnay. Kaana maalin Ka ahaa waxaa la yidhaahday ba Xasan Farmaajo.
walaalkiya?
Isaga iyo Cali Yare Cali miyaa la yidhahdaa? Yaa waxaa la yidhi jaad soo geli, waa dacayad bay ahayd, waa lagu dacayadeynay jaadka Etoobiya loo xidhay baa yaa wax noocaasa la dhihi jiray, haa.
Yaa la odhan jiray, Laakiin nin la arkay maaha sawirkiisa.
Yaa la dhihi jiray. Laakiin nin aan aragnay oo awoodda dowladnimada ku milmay ma ahayna kaas. Yacni sida loo sheegaya xitaa hadday u jirtay, annagu waa jirtaa iyo ma jirta mar midna ma dhahayno. Wax ka baxsan dowladnimada oo line ganacsiya Yuu ahaa, somaada garan.
yuu ahaa.
Laakiin tan awoodda Caruur Farmaajo ma naqaano, walaalihii ma naqaano, maxaan ku idhahnaa, eedooyinkii ma naqaano, dumaashiyaashii ma naqaano, sodogyaashii ma kuwan intaasaa meesha yaacaya, sodogii iyo sodohdii iyo dumaashigii iyo adeerkii iyo wixii oo dhan baa yaacaya.
Caruur Farmaajona lama arag. War 30 iyo 30.
Islaanta wasaaradda gaashaandhigga xukunta waa ayo?
Ya.
Maxaa la dhahaa?
Soddon waxaa
Hinde miyaa la
Ukaada, ukaada, ukaada.
Mujaahidadeena.
Yaynaan kusii fogaan.
Ma kuma fogaanayno, wareedha. Fiiri.
May Wiilkiisa qabaan leeyahay.
Fiiri.
Qofka bini aadamka ah, qof sheekh haddaa arto dhahdo sheekh baa tahay, ma dembi baa mise waa gaf?
Maya. Maya.
Tuug haddaa arto dhahdo tuug baa tahay, ma dembi baa mise waa gaf? Qofka bini aadamka ah wixii laga arko haddii lagu sheego wax dhimaal ma aha.
Walahi, su-aasha ugu dambaysa hadda odayaasha waa cawdeen.
Annaga waxaan rabnaa Annaga waxaan rabnaa madaxweynuhu waxa la sheegaya intay dhibaan oo uu u yeedho dadkan laga cabanayo ee isaga magaciisa ku qaraabanaya. Eg hadduuna raalli uga ahayn waay uu maxaa intuu u yeedho inuu yidhaahdo banaankaa mara oo uu mid walba meel kale ama maxaan ku idhahdaa ama Siberia uu u diro iyo maxaan ku idhahdaa Cameroon iyo meelaan la aqoonin uu u diro.
Dooda noocaasa baan kuu raaco. Dooda noocaasa baan kuu raaco. Haddaan Farmaajo la aqoonin ehelkiisa iyo caruurtiisa, oon dowladnimaad lagu dhex arag, oon Shariif lagu dhex arag, oon Deni lagu dhex arag, oon Axmed Madoobe lagu dhex arag.
Deni waa lagu dhex arkaya.
Deni waa ku dhex jiraan.
Waa ku dhex jiraa kooxda.
Oon Axmed Madoobe lagu dhex arag.
Jaadka yaa keena maxaa ku idhahdaa meesha?
Oon Qoorqoor lagu dhex arag, oon Lafta Garan lagu dhex arag. Xasan muxuu kaga duwan yahay hogaamiyaashan kale?
Dee qabyadii buu dhammaystirayaa. Qabya ninkeeda dhammaystiro Soomaali maqan.
Ya.
Madaxweynuhu waagii ololaha doorashada muxuu ku galay 2022-kii? Qabya ninkeeda dhammaystira Soomaaliya. Dee qabyadii buu dhammaystirayaa. Dadkan uu soo wada kiciyey waxaa weeye qabyadii bay dhammaystirayaan. Waxbaa la meesha fiiri. Eeg, qofka mas-uulka ah ee ummad hogaaminaya cadaalad baa laga rabaa. Ugu yaraan hadduuna cadaalad samaynayninna inuu magaciisa ilaashadaa u habboon oo ku wanaagsan tahay. Kani waxaa weeye wax walba oo la sheego, wax walba oo la sheego qoyska way ay uga maaragtay uga bilaabanaysaa. Maxaa qoyska iyo isku dhex daray? Maxaa ku idhahda dadkan balaayadan dadka haddana qoyska maxaa loogu eedaynayaa? Dhac iyo boob iyo maxaan ku idhahdaa wax uun foolxumo ah. Maa maxay baahidu? Baahidan yacni tirada badan ee aan dhammaanaynin ee maalin walba uun mid lagaga jaqaaqsiinayo ee Maxaan ku idhahdaa Waxaynu ogeen beel dhan oo sheekhaan la yidhaahdo oo kitaaba qaadato waxba laga aqbali waaye carwada.
Garan mayna, fiiri. Garan mayna, fiiri. Jaamac, Jaamac. Waxba laga aqbali waaya.
Mada 2 toddobaad miya mise bil dhan bay qur-aan u fadhiyeen.
Way habaarayeen.
Way habaarayeen Xasan Sheekh. Wuuba kusii bulaalayba.
Ambasador Tarsan iyo Jenaraal Caanood fariin u dira daqor lama odhan lahayd nimanka sodayaasha.
Dee maxaan dhe, fiiri, masiibadan ummadda Soomaalida oo dhan bay haystaa, wax iyaga gaar ku ah ma aha.
Marka iska samraad leedahay miya?
Ma samrine ee maxaan ku idhahdaa to iska firig firigleeya. Ma samra, hadday samra hayaan way aamusi lahaayeen, soo ma?
Hey.
Samir taaciba waa waxba ma soo kordhinayo. Cabaada oo hadla oo qayliya oo dhawaaqa badiya oo maxaan ku idhahdaa to waxa jira sheega. Maxaa loo aamusinaya? Maxaa baa feedhaha la qabanaya?
Aad buu mahadsan yahay.
Iyaga naftirkoodu inay daalimiin yihiin waa laga yaabaa, laakiin dee daalinba daalin baa ka awood badan, soo ma aha?
Aad baa umahadsan
Muhiimadda marka waxaan leeyahay anigu iyaga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaad qarsato waa ku qarsadaane.
Nin walba xaqaaga sheeg.
Qof kaste ha qayliyo, ha qayliyo.
Aad buu waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Qof kaste wax allaale iyo wixii uu arko ha sheego. Qof aan dulmi lahayna yaan dulmi la saarin oo haddii madaxweynihii carruurtiisa ay soo yaacaan iyo haddii kuwo kale idin yimaadaan meeshan, dadka waxaa tijaarul xarbi yuu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Innaga madaxweyne u naqaanaa, soo ma aha? Koox tijaarul xarbi ah oo maxaanku idhaahdaa mujrimiin ah oo Ilaahay ka furtay oo aan aadama aqoonin oo aan maxaanku idhaahdaa arxan lahayn yuu hormuud u yahay maya eh.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. War ka soo har.
Kooxdaas iyo qoyska madaxweynahana waa in la kala saaro. Hadday is soo raacaanna wada sheega, hadday qoyska si gaara idinku yimaadaanna sheega. Laakiin mar walba waxaan rabaa anigu qofka bani aadamka ah dhibka loo geysto inuu sheego oon la aamusin. Qaar baa samraya oo qabyaalo daraaddeed u samraya. Haa, war qabyaaladii meel la ku geyn mayso aakhire. Markaad hadda haddaad dhimato, isbitaal haddii lagu dhigo, reer hebel kuwa imaan, kuwa hadda Xasan Sheekh difaacaya ee u dagaalamaya ee cayda la fadhiya meel walba, isbitaal hadduu galo Uma tegayaan.
Uma tagayaan.
Xasanna kama warqaba, reerkiisuna kama warqabaan. Maxaa marka meel cidlaa ugu daaraysa?
Aad baa
Waxaan leenahay marka ummadda ta qabyaaladda meel iska dhigtaan. Dadkan la dulmayo haddaad ka aamustaan, berrina aday ku haysataa.
Aad baa mahadsan Jaamaco. Intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Intaynu qodobo xiga haddii Rabbi qadar isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baa u rajaynaya iyo cadaalad dadka Soomaaliyeed ee wax tirsanaya.